Munaasibadan ballaadhan ee dib loogu furay ee dugsiga hoose dhexe ee tuulada Ceelsame oo muddo xidhnaa, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen haweenka tuulada Ceelsame, ayay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka, duqa degmada Oodweyne, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xogayaha gobolka iyo weliba xubno ka socday hay-adda World Vision. Waxaana ugu horrayn munaasabadaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh, Axmed Cismaan Maxamed.
Rabbilcaalamiin, horta waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa oo aan aad iyo aadna ugu mahadnaqayaa haweenweynaha tuuladan Ceelsame oo si fiican isu canaantay, maadaama markaa annaguna aanu macallimiintii keennay, idinkuna aad garateen oo aad ka fikirteen in aad maaragtay iscanaanantaan oo aynu dib u furno oo ubadkii aad keentaan oo aad liiskii idinku soo qorteenba. Aad iyo aad ba ugu mahadsantiin.
Xogayaha gobolka Khadar Maxamed Cabdi, gudoomiyaha tuulada Ceelsame, haween iyo xildhibaano halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday qiimaha ay waxbarashadu leedahay.
Halkan maanta waxaan ku furnaa iskuulkii magaalada Ceelsame oo muddo xidhnaa. Waxaan leenahay horta mas-uuliyadda koowaad waxay saarantahay ragga Ceelsame ku nool, sababtoo ah hooyooyinka soo abaabula, soo qabanqaabiya xafladdan lahaa. Waanu mahad celinaya mar labada, khayr laa idin siiyo. Waxaan leenahay maxay tole kaalintii raggana meesha waa loogu baahan yahay.
Hay-adda World Vision baa maxay haytoy dhaqaalaha yale, maxay haytay maamulka howlgalka oo haweenkii maalgelisay ayaa maxay haytoy hawshaa qaabilay, qabtay in dib loo furo oo hawshaa dib loo furo oo iskuulkaas oo imika in muddo ah xidhnaa in la furo. Marka Ilaahay baa mahad leh.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo munaasabadaasi soo gunaanaday ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxaan xusayaa haweenkii 8da xubnood ahaa runtii guddida ahaa inta badanaan hawsha gacanta ku soo waday. Maantunba Ilaahay qadaray inaynu xafladdii furitaanka isugu nimaadno, inuu iskuulkii horseedka iskuullada insha Allah noqdo, inuu arday ka soo baxdeen insha Allah Ilahay uga baryaynaa.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Daadmadheedh Jamaal Deeq Maxamed ayaa warbaahinta qaranka uga warramay qalabka waraabka beeraha oo ku shaqaynaya cadceedda oo ay ka hirgeliyeen tuulada Ceelsame. Isuduwaha oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Halkan waxaan ka fulinaynaa maanta tuulada Ceelsame mashruuc aan ugu talagalay beeraha waraabka ah, inaan shan meelood, shan beerood oo ka mid ah oo tan aan joognaa ka mid tahay, inaan u xidhno solar, taasoo ugu talagalay in ceelka lagaga soo saaro biyaha laguna waraabiyo beerta. Waxaanu shantaa meelood ba ugu talagalay, haddaan nahay wasaaradda beeraha ee naga caawisa hay'adda in aan mid walba ugu ridno laba saxbadood oo solar ah oo birtan la saarayo, inteeda kale halka ay taallo. Maanta tan aan rakibnay, solartina ay taallo, in lagu rido ceelka bam si ay beeruhu uga faa'iidaystaan ayaa maanta ugu talagalnay. Waana mahadsantihiin.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.